Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka qayb galay xafladdii sanad guurada ee ururka ilaaliya dadka Maraykanka inay hubka gacmahooda ku haystaan. Ururkan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay la kulmayay dhaliilo aada u badan, kuwaasoo kaga imanaya bulshada rayidka ah, waxaana lagu eedeynayaa ururkan inuu yahay ka ka dambeeyey taageerana inay dadku hubka guryahooda ku haystaan, taasoo ay ka dhalato in maalin kasta Maraykanka lagu laayo dad rayid oo aan waxba galabsan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii gobolka Texas dugsi hoose oo ku yaala lagu dilay 19 qof oo u badan carruurtii dhiganaysay iyo laba macallin, halkaasoo uu weeraray nin hubaysan 18 jir ah, maareeyeyna inuu qori iskiis u gato. Dadka doonaya inay hubka gataan ayaa iska diiwaangeliya hay'addan oo u dooda inay dadku haysan karaan hubka. Waxaase la yaab ahayd in isla gobolkii toogashada carruurta loogu geystay ay ururkani kulan sannadoodkoodii ku qabsadeen, kaasoo uu ka soo qayb galay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump, weliba khudbad ka jeediyey. Wixii ka dambeeyey maalintii toogashada dugsigaasu ay dhacday, waxaa loogu baaqayay ururkan inuu joojiyo xafladda uu xusayo xilligii la asaasay, maadaama ay ku beegantay xilli dadkii u ololeynayey ay dhibaato u geysteen waalidiinta Maraykanka ah. Ururkanina waa uu ka biyo diiday, waxaana uu sheegay arrintaasu inaanay khuseyn iyaga, balse ay xuquuq u leeyihiin inay shirarkooda qabsadaan una ololeeyaan in dadku ay hubka gacmahooda ku haystaan. Tan ugu daranna waxay ahayd oo dadka indhahooda soo jiidatay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu aada uga xun yahay in carruur yaryar oon waxba galabsan la laayo, balse dadka Maraykanka ay xuquuq u leeyihiin inay hubkooda haystaan iskuna difaacaan. Waxa uu sheegay dhacdadii ka dhacday iskoolka inay ahayd mid shaydaan ka dambeeyey, uuna ka xun yahay, balse dadka Maraykanka ay hubka u haystaan inay naftooda ku difaacaan oo aanay u haysan inay carruur ku laayaan. Xisbiyada dalka Maraykanka ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga ayaa ku kala aragti duwan hubka ku jira gacmaha dadweynaha. Waxaa jira qodob dastuurka dalka Maraykanka ka mid ah oo qeexaya inay dadku haysan karaan hub. Inkastoo dib u habeynaan qodobka lagu samayn, afti guudna laga qaadin dadka Maraykanka ah, haddana markastoo ay labada xisbi soo hadal qaadaan in la xalliyo dhibaatada hubka, waxaa ka hor yimaada xisbiga Republikaanka ah. Sanadkan oo keliya gudaha dalka Maraykanka waxaa ka dhacay 214 toogasho wadareed, taasoo ay ku dhinteen in ka badan 17,300 oo qof. Dhammaantood dadkaas ayaa loo adeegsaday in lagu laayo hub si gaara loo leeyahay. Madaxweynahan hore ayaa doonaya in isaga dib loo doorto oo uu 2024-ka dib ugu soo noqdo Aqalka Cad, balse ficilkan uu sameeyey waxa uu fariin toosa u yahay dadka taageera xisbiga Dimuqraadiga ah, kuwaasoo sida la qiyaasayo aanu wax coda ka heli doonin, maadaama dadka taageera xisbiga Dimuqraadiga ah ay u ololeynayaan in la xadido hubka dadka gacmahooda ku jira. Maraykanka ayaa qabay dhibaatada hubka ee dadka gacmahooda ku jira, balse waxay xoogeysatay sanadadii lasoo dhaafay, waxaana saa'id noqotay dhibaatada ka imanaysa si sannadla ah. Toddobaadka ay iskoolka toogashadu ka dhacday, sidoo kale toogasho wadareedyo badani waxay ka dhaceen gudaha dalka Maraykanka, laba goobood oo ku yaala gobolka New York iyo gobolka California, kuwaasoo marka la isku dardaro ay ku dhinteen dad ka badan 50, dhaawacyana ay ka soo gaareen dad intaa aada uga sii badan, sidoo kale ku reebay murugo iyo xanuun qoysaskii ay ka dhasheen dadkaasu. Haba ugu darnaatee tan ka dhacday dugsigan hoose oo lagu laayay carruur yaryar ah, kooda ugu weynana uu jiray 11 sano. Isku soo wada duuboo, ma muuqato in Maraykanku uu xal u helayo arrintan hubka dad. Ugu yaraan sanadada soo socda ayaan loo fadhiyin arrintaas inay wax iska beddelaan, balse waa dhibaatada ugu badan oo haysata gudaha dalka Maraykanka. Donald Trump oo difaacayay dadka hubka gacmahooda ku haysta ayaa khudbadiisa waxaa ka mid ahayd inuu yidhi dowladda Maraykanku haddiiba ay u hayso 40 bilyan ay ku caawiso dalka Ukraine oo dagaal ka socdo, dabcanna way haysaa lacag intaa ka badan oo ay iskoolada ammaankooda ku sugi karto. Waxaana uu dowladda u sheegay intii ay isku howli lahayd inay dadweynaha hubka ka ururiso, in looga baahan yahay inay ilaalo wanaagsan u samayso iskoolada.
Kuwaasoo aada u ilaaliya una diida cid walba inay iska gasho. Balse waxaynu ognahay tirada iskoolada ku taalla dalka Maraykanka ilaaladoodu inaanay ku kacayn qiimo yar. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.